Mid wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa tabintan. Qodobada tabintayada aan kugu hayo waxaa ka mid ah caawa Man City iyo weliba saxiixa culus ee iyadu raadinayso ee naar naarka ay Chelsea ay rabto inay ka dhex kalluumaysato. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Diomande, maxaa markaasi ka cusub? Update-ka waxaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea, weliba Pep Chavarria, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba ninkii ahaa ninkii cajiibka ahaa ayaa sidoo kale qeybka Bruno Guimaraes. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, si share garee, saaxiibadina la wadaag muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Ana ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Man City iyo qaadashada xidiga cajiibka ee Pedro Neto. Neto waa mid ka mid ah ragga cajiibka aan saalnayn, kooxda kubadda cagta Cityna aad ku danaynaysa waqtiyadii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na ka tirsan markaa. Laakiin keligeed maaha, kooxda kubadda cagta Liverpool, nadiga Tottenham Hotspur, AC Milan, nadiga kale ayaa ku jira. Laakiin yay dhab ka tahay? Fabrizio iyo ragga kale yay dhab ka tahay? Fabrizio ayaa kala go'aaminaya. Marka City ayaa waxay samaysay xiriir toosa oo ay la sameynayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kuwa waxay wacday wakiilada Pedro Neto, waxayna wax ka weydiiyeen suurtagalnimada ninka inuu wareegi karo kooxda. Tababar Enzo Maresca ayaa si weyn u doonaya Neto, maadaama uu isagu si fiican u yaqaano xidig reer Portugal, Chelsea-na ay wada joogeen baa layidhi. City waxay baadigoobaysaa ninkan, laakiin ninkan liiska uu ku jiraa Chelsea, liiska iibka markaa kuma darin, oo City way rabtaa oo liiskeeda uu ku jiraa, ragga ay soo qaadanaysa ku jiraa. Laakiin mushkilada jirta waxay tahay kooxda xidiga aad ka qaadanaysid iyaduna wax ma iibinaysaa? Sidaas baa labada wax ku kala iibsan karaan. Laakiin kooxda aad rabtid inay wax ka iibsatay hadday ku tiraahdo anigu maba iibinayaba, de waa culays, culayskeeda ayay leedahay weliba xataa ma sahlana markaas. Arrinta ku saabsan marka Pedro Neto sidee bay noqon doontaa lama garanayo. Wadahadal baa jira, iskuday baa jira, waa sugi doonaa. Marka wadahadal u dhexeeya wakiilada laacibka ayaa laga dhamaanayaa, kadib Chelsea baa loo gudbayaa. Chelsea qiimahay soo bandhigaysaa. Te haddii advance in la sameeyo suuragal oo heshiiska marka horumar laga sameeyo haddii dhinacyadu isu soo dhawaadaan, laakiin waxay ku xiran tahay siday u aragto Chelsea markaas. Marka waa sugi doonaa wax ka soo cusboonaada markaas. Sheeka xiise badan baan ku hayaa oo ah Tottenham. Tottenham Savinho ku raad joogtaa, Cody Gakpo bay ku raad joogtaa, labaduba way danaynaysaa. Ka waran Fabrizio Romano isagu inuu qarxinayo labada xidigba inay danaynayso? Marka haddii heshiiska Savinho uu fashilmo, waxaa leeyahay sidoo kale Tottenham waxay rabtaa xidigo kale inay raadiso. Tottenham weli waxay xiiseynaysaa Cody Gakpo. Labada saxiix oo isla rabtaa, ma aha mid mid dependent ku ah oo ama kan haddii la helo kan la helay, marka kan ma imaanay, kan haddii la helo kan kale ma imaanay, ma aha. Kan garabka bidixda buu ka ciyaarayaa iyo weerarka, kana garabka midigta buu ka ciyaaraya. Savinho dhanka midigta bay u keenayaan, isma laha marka shaqooyinka. Marka Chelsea weli waxay sii wadaa dhaqdhaqaaqa iyo suuqa kala iibsiga iyo weliba saxiixa ay doonayso. Danny Welbeck ay qaateen, waxay qaateen ninkii ahaa Henderson, waxay qaateen rag kale. Waxaa leeyahay hadda dalab ayay markaasi Pep Chavarria u dirayaan. 19 milyan baa suuragala miiska inay saaraan, islamarkaana ay kusoo qaataan ninka. Heshiiska wada hadaladii ugu dambeeyey, heshiiska shakhsiyaed already wuu la gaaray, iyadoo waxay rabtaa inay sii haystaan adiga, laakiin wuu diidan, wuxuu leeyahay aniga macquul maaha, aniga waxaan rabaa inaan kala dhammaano. Lee lee aniga ay igu haystaa Rayo Vallecano, iska joog sanadka dambe. War sanadka dambe Chelsea inay ku imaanaysa og buu yidhi, oo in adiga ku imaanaysa og. Marka war balaayo wejigiina haddaan marka dhaafayo, wuu aniga iyo ogolaada inaan baxo. Okay, waa loo ogolaanaya markaasi, laakiin waa xogaa lacag baa laga rabaa in laga daadsada markaas. Heshiiska ayaa si rasmiya loo shaacin doonaa saacadaha ama maalmaha soo aada markaas. Marka isjiidkaasina waa jiraa, Pep Chavarria iyo Chelsea aad bay isugu dhawaanayaan. Sidoo kale arrinta ku saabsan suuqa kala iibsiga xiise gaara bay leedahay. Markaa fiirisid Nicolas Jackson, Tottenham weli warar badan ayaa laga qorayo Jackson leeyahay iyo Tottenham way soo dhawaanayaan. Si kastaba haatee wadahadalla ayaa la xiriirinayay, laakiin wax hadda ma aragtay ras oo gabagaba ama jiraan. Xiise wuu jiraa oo dhinacyadu markaas inay isxiiseynayaan aad saasa waa suurtagal, laakiin wax dhammaaday ma jiro markaas. Jackson waa magaca keliya ee Tottenham gudaha looga hadlay, balse mudnaanta koowaad ma aha baa layidhi. Marka.
Marka waa lagu soo qaaday laacibka superstarka, ma qaadan karnaa? Waa wow, laakiin ma yahay kii ugu dambeeyey? Unai Emery xitaa xiriir wanaagsan waa kala dhexeeya Jackson, waxuu jeclaan lahaa isagu mar kale inay wada shaqeeyaan. Marka qaab sidaas inuu jira waa hadalka. Marka maxaa dhici doona, maxaa dhammaan doona, waqtigii waayu ayaa markaas noo sheegi doona. Markaas wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya. Marka waxyaabaha ka cusub waxaa kaloo ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta Arsenal. Arsenal Bruno Guimaraes ayay push garaynaysaa. Arsenal Bruno Guimaraes markaa fiirisid aad bay markaasi u push garaynayaan oo weliba ay u rabaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa jira sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenal laacibkan aad bay ugu foolanaysaa, rabitaankeedu ma aha wax sahlan. Markaas naadiga Arsenal laacibka diyaar buu u yahay, waxaa leeyahay one minute hadduu call helo diyaar buu isagu u rabaa in markaasi diyaar buu u rabaa in uu isagu markaasi diyaar buu yahay inuu usoo duulo markaa. Laakiin mushkiladda jirta, heshiiska Arsenal iyada iyo Newcastle isla fahmi laayihin. Wax dhammaada ma jiro, waa la isku dhow yahay, waa la heshiinaya, dadka ma taagan. Laakiin maxaa ka cusub aan ka hadlaynaa? Maxaa hee ka cusub? Waxa ma aragta mogtahay kooxdu waa danayn kartaa laacibka, laakiin maxaa la rabaa? In heshiiska gabagabayso, kala tuurto, marka wax walba lagu kala baxo. Ma la kala baxay? Waa maye. Xiise ma jira? Haa. Horumar ma jira? Haa. Nadiga kubadda cagta inay ku dhowdahay ma jirtaa? Waa jirtaa. Intu waa sax. Marka de waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaanaya iyo xogihii ugu dambeeyey. Marka waa arki doonaa arrinta ku saabsan Bruno Guimaraes. Halkaas baa la kala taagan yahay. Laacibku wuxuu sugayaa last call, heshiiska ilbiriqsi kasta baa lagu dhawaaqi karaa. Marka wax dhamaadana ma jiro, waana lagu dhow yahay. Markaas waa lagu dhow yahay, laakiin wax dhammaaday ma jiro. Wax markaas dhammaaday oo hadda aan ku sheegi kara ma aha markaas. Marka waa sugi doonaa sheekadaas iyo updatekii ugu dambeeyey markaas. Haddaba maxaa cusub oo kale? Aniga horta midaan kuu sheegay waxaa, daawadayaal, Yan Diomande. Maxaa ka cusub Yan Diomande? Nadiga kubadda cagta Real Madrid, Fabrizio waa hadlay, wuxuu yidhi shaki kama qabo aniga, Yan Diomande wuxuu ku biiri doonaa Madrid si kalsooni leh. Maalmihii ugu dambeeyey aad baa loo weerara, mogtahay. Waxaa ka harsan buu yidhi tallaabooyinka rasmiga heshiiska. Wakiilka ciyaaryahanka Real Madrid maanta waa mar kale wada hadleen, waxayna ku dhow yihiin markaas inay dhinacyadu isla meel dhigaan. Romano ayaa wuxuu sheegay arrintu inaysan wax xiriir la lahayn wararka sheegaya in ninkan uu isagu xanuunsanaa ama heshiiska buuq kale uu galay. Waxaas ma jiraan buu yidhi. Waxaan way dhammaanayaan, way dhammaanayaan. Ma jeceshahay mise ma jecle? Ma jecel, wax halkeeda buu yidhi. Adiga waxaa rabta samee, laakiin heshiiskan waa dhacaya, waa dhacaya, waana dhammaanaya, waana dhammaanaya markaas. Marka waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaanaya markaas. Aad mahadsantiin, share garee, saaxiibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino. Manchester United iyo Hull baa la sheegaya markaas. Marka waa sugi doonaa wax kaloo soo cusboonaanaya markaas. Si share garee saaxiibada. Salaam.